Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amar culus ku soo rogay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo sheegay in dowladdu ay guulo muhiima ka gaartay kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Afar qof oo Soomaaliya oo lagu gubay gudaha dalka Kenya. Midowda Yurub oo fasaxay mashaariic ay horay uga joojiyeen maamulka Puntland iyo Madaxweyne Deni oo sheegay in maamulkiisu uu ku jiro dagaal culus. In ka badan 50 odayaal dhaqameed oo ahaa kuwii u tegay ururka Al-Shabaab oo lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Burundi oo xaqiijisay in 12 ka mid ah askartooda lagu dilay gudaha Soomaaliya toddobaadkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabayaaqadii asbuucii hore iskugu yeeray kulan gaar ah oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo Jenaraal Bashiir Goobe oo dhowaan loo magacaabay inuu agaasimo ka noqdo wakaalad cusub oo lagu magacaabo Wakaalada Dhismaha iyo Horumarinta dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa loogu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish inuu wixii hadda ka dambeeya uu uga dambeeyo dhammaan howlaha la xidhiira dhismayaasha magaalada Muqdisho, ha noqdaan kuwa qabyada ah iyo kuwa mustaqbalka la dhisi doono. Jenaraal Bashiir Goobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku amray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish inuu ku wareejiyo wixii dukumiinti ah ama qorshayaal la xiriira dhismaha magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka qabyada ah ee horay uu qandaraaska ugu bixiyey guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u samaystay ciidamo iyo kooxo loogu magac daray xoogaga wadaniyiinta, kuwaasoo loogu talagalay in ay ka howlgalaan goobaha ay ka socdaan dhismayaasha ama muranka dhuleed ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jenaraal Bashiir Goobe ayaa waxa uu qayb ka ahaa hindisaha lagu abuuray kooxdaas, isaga oo sidoo kale talabixin joogtaa ku leh sidii loo howlgelin lahaa kooxdaas iyo ciidamada kala duwan ee la doonayo in ay ka howlgalaan goobaha ay dhismayaashu ka socdaan iyo meelaha uu ka jiro muranka dhuleed ee gudaha magaalada Muqdisho. Si haddaba ciidamadaasi u helaan dhaqaalo joogtaa oo ka baxsan gobolka Banaadir iyo tan dowladda, ayaa dhaqaalaha ka soo xarooda dhismaha wadooyinka iyo guud ahaan mashaariicda ay qaban jirtay dowladda hoose loogu talagalay in lagu wareejiyo Bashiir Goobe, si markaasi loogu dabaqo mushaaraadka ay qaadanayaan ciidamadani. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshooyin uu ku xakamaynayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu qabto sanadka dambe doorashooyinka dalka ka dhacaya magaalada Muqdisho xilli ay nabdoon tahay. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxaa shaqadiisu kusoo koobnaatay canshuur aruurinta, maadaama ilihii dhaqaalaha lagu wareejiyey Bashiir Goobe, halka amniga magaaladana uu hoos yimaado Saadaq John oo si toosa uga amar qaata Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana ilaayo iminka aan loogeyn in amaradani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo rogay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish inuu u hoggaansami doono iyo inuu ka hor imaan doono qorshayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkiis ay sheegayaan in amaradani madaxweyne Farmaajo ay hoos u dhigayaan awoodda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee hanaanka dayn cafinta Soomaaliya, kaasoo toddobaadkiiba hal mar ka qabsooma magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, islamarkaana ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasoo looga hadlayay hanaanka dayncafinta ee dowladda Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ahaa ee hanaanka dayncafinta Soomaaliya waxaa nagala soo qeyb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan warbixin ka siinay shirkii dhowaan Addis Ababa inoogu soo gabangaboobay ee ujeedkiisu ahaa hanaanka dayncafinta ee Soomaaliya. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay wasiirka in ay ka go-an tahay fulinta iyo hore usii wadidda wax walba oo lagu gaarayo hanaanka dayncafinta ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa wasaaradda maaliyadda uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay sidii deynta looga cafin lahaa dowladda Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay in ay sii laba jibaarto qorshayaasheeda ku aadan hanaanka dayn cafinta ee dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlay madasha uu shirkani ka socday waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato hanaanka dayn cafinta ee dalka. Waxaana dhanka kale uu xusay in dowladda Soomaaliya ay guulo istaraatiijiya ka soo hoysay dhinaca kobaca dhaqaalaha oo uu sheegay in lagu tallaabsaday labadii sane ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu kula dardaarmay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay soo dedejiso qorshaha dayn cafinta ee Soomaaliya, kaas oo qayb ka noqon kara hanaanka dalka dib loogu hagaajinayo kaabayaashiisa dhaqaalaha, islamarkaana Soomaaliya looga cafinayo lacagaha deynta. Dhanka kale, waxaa kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka dalka iyo wasiiru dowlayaal ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna dhammaantood bogaadiyeen qorshaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayo in Soomaaliya looga cafiyo lacagaha daynta. Wasiir Bayle ayaa ku dheeraaday shir kusoo gabangaboobay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, islamarkaana looga hadlayay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd wasaaradaha maaliyadaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Bayle waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda lacagta adduunka ay ku dhiirigeliyeen dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay la yimaadaan wada shaqayn joogtaa si ay u sahlanaato in Soomaaliya laga cafiyo lacagaha daynta. Waxaana dhanka kale uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya laga cafin doono lacagaha daynta haddii ay imika wax ku sii socdaan dadaalada ay wado wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kooxaha hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ilaa afar qof oo Soomaaliya ay ku dileen gobolka Tanarifa ee dalkaasi Kenya, kadibna ay gubeen. Afarta qof ee la toogtay kadibna la gubay ayaa waxaa ka mid ahaa laba qof oo walaala, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Cali iyo Mustafa Cali. Sidoo kale labada qof ee kale ayaa la sheegay in ay ahaayeen darawallo ka shaqeeya qaybo ka mida gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Lama oga sababta loo dilay dadkaasi, iyaga oo arrintaas walaac badan ay ku abuurtay dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka Tanarifa ee dalkaasi Kenya kana soo jeeda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ehelada dadkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay gacanta kusoo dhigto kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga ee dalkaasi Kenya islamarkaana ku aadan dhacdadaasi, waxaana saraakiisha dalkaasi ay sheegeen in ay baadigoobayaan jablaydii ka dambaysay dhacdadani lagu dilay afarta qof ee Soomaalida ah, islamarkaana laba ka midiya ay walaala ahaayeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee gobolka Tanarifa ee dalkaasi Kenya lagu dilo dad Soomaaliya, waxaana dhowr jeer horey u dhacday in dablay hubaysan ay bartilmaameedsadaan darawallada gawaarida kaxeeya ee dalka Soomaaliya ka soo jeeda, islamarkaana ka shaqaysta gobolka waqooyi bari Kenya. Waxaana iminka ay sheegayaan laamaha ammaanka ee gobolka Tanarifa in ay ku raad joogaan jablaydii ka dambaysay weerarkaasi, iyaga oo sheegay in ay maxkamad soo hortaagi doonaan islamarkaana la waafajin doono sharciga dalkaasi Kenya. Waxaana dhacdadani ay walaaca ku abuurtay dadka deegaanka ee Soomaalida ah, kuwaasoo ka cabsi qaba in ay sii socdaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo dadka ka shaqaysta gobolkaasi ee ka soo jeeda Soomaaliya. Waxaana dhacdadani ay ku soo aadaysaa xilli ay jirto xiiso daran oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ku saabsan damac ay dowladda Kenya ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku gacan sayrtay damac ay dowladda Kenya ku doonaysay in ay ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay wadahadal kala galaan mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, iyadoona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay door bideen in arrintaasi lagu dhexdhexaadiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaana ilaa iyo iminkaan la ogeyn in weerarada isi soo taraya gudaha dalka Kenya ee ku socda dadka Soomaalida in ay wax luga ku leeyihiin khilaafka u dhexeeya labada dal iyo in kale. Maamulka Puntland ayaa mar kale xaqiijiyey in Midowda Yurub uu mar kale dib u bilaabi doono dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Garawe iyo Gaalkacyo, taasoo dhismaheeda la joojiyey bishii Setembar ee sanadii 2018-dii. Dhismahan ayaa sababaha loo joojiyey waxaa ka mid ahaa eedayn la xiriirtay musuq maasuq, taasoo lagu eedeeyey hay-adaha wadooyinka ee Puntland. Hase yeeshee dhowaan ayaa Midowda Yurub sheegeen inay dib u bilaabayaan dhismaha wadadaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garawe, waxayna xaqiijiyeen in Midowda Yurub uu mar kale dib u bilaabi doono dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo markii hore loo joojiyey sababa musuq maasuq awgood. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay wehlinayaan safiirada Midowda Yurub iyo Jarmalka xilligaas u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa sanadkii 2015-tii si wadajira waxay u saxiixeen mashruuca lagu dhisayo wadadaasi oo la sheegay in ay ku baxayso lacag gaaraysa 21 milyan oo dollar. Dowladda Jarmalka ayaa ka qayb ah mashruuca lagu dhisayo wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyadoo bixinaysa 18 milyan oo ka mid a 21-ka milyan ee ku baxaysa wadadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay qorshaha ay xukuumaddiisu wado ee ku saabsan maalgashiga iyo dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu sheegay inay jiraan shirkado badan oo caalami ah oo lagu qanciyey in ay Puntland howlo maalgashi ka fuliyaan, islamarkaana amniga Puntland uu yahay mid wanaagsan, balse ay jiraan kooxo yaryar oo weli ka dagaalamaya qaybo ka mida Puntland. Isagoo waraysi siinaya warbaahinta ayuu soo hadal qaaday dagaalka ay Puntland kula jirto Shabaab iyo Daacish, waxaana uu sheegay in xilligan Al-Shabaab iyo Daacish aysan awood u lahayn inay weerara ka fuliyaan deegaanada Puntland, taasina ay ku timid awoodda ciidamada ammaanka ee Puntland. Ugu dambayntii, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay weli dagaal kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana qorshaha maalgashiga ku saabsan uusan bilaaban doonin ilaa deegaanada qaar ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish laga xoraynayo. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal uu ka furmay shirka maalgashiga Puntland, kaasoo ay ka qayb galayaan maalgashadayaal caalamiya, ganacsato Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo hay-ada caalamiya. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashi ku sameeyaan deegaanada maamulka Puntland oo uu ku tilmaamay in ay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan gudaha Soomaaliya. Waxaana uu dalbaday in aan la baanbuunin awoodda daciifka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaanada Puntland, isagoo sidoo kale ballan qaaday in ciidamadoodu ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin. Taliska ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho uu soo wareejiyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee u tegay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo militariga Soomaaliya horaantii bishan ay ka qabteen deegaanka Ceel Baraf ee gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in odayaasha oo gaaraya ku dhowaad 60 qof, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Ceel Baraf, lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka dambeeyey kadib markii saraakiisha milatariga oo hayay ay u dhigeen magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in halkaas ay u yimaadeen sidii loo sii dayn lahaa waxgaradka xiran oo loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaashani ku dhow 60-ka qof oo hal beel ka soo jeeda.
Waxaa laga qabtay deegaanka Ceel Baraf, waxaana loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid a waxgaradka oo la hadlaya warbaahinta. Dowladda Al-Shabaab kama celin karto odayaasha, waana xiraysaa. Waxaase iiga sii daran in odayaasha u tegay oo dhan aan la xirin, laakiin hal beel odayaashood la beegsaday, ayuu yidhi. Sidoo kale muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaasha dhaqanku ku jireen xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo kii laga soo wareejiyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a ehelada odayaashaas oo imika ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay xabsiga la tiigsan doonto cid kasta oo tagta goobaha ay maamulayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana u tooba doonata. Dowladda Burundi ayaa war ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaas oo la hadlay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP ayaa xaqiijiyey in weerarkaas oo jidgal ahaa looga dilay ilaa 12 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda ka howlgala gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale sargaalka ayaa shaaciyey in weerarkaas looga dhaawacay lix kale, isaga oo sheegay in xilliga uu dhacay ay ciidamadu wadeen howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo ka socday gobolkaasi. Nasiib daro, 12 askari oo ka mid ahaa ciidamada ayaa la dilay, lix kalena waa dhaawacmeen. Xagjirinta Al-Shabaab ayaa weeraray kolonyo ka tirsan ciidamadeenna oo kusii jeeday magaalada Jowhar kana ambabaxay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi sargaalkani la hadlay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii agagaarka deegaanka Gololey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen kolonyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dalka Burundi ee ka howlgala qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaas ay ku dileen ilaa 14 askari kuna dhaawaceen tiro intaasi ka badan, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay ku baahiyeen rediyowga taageera Al-Shabaab ee Al Andalus. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa weeraro dhabagala kala kulma Al-Shabaab xilliyada ay iskaga gooshayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana weeraro ay ku qaadeen dhowr jeer ay kaga dileen tiro ciidama, iyadoo markastana ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay hoos u dhigi jireen khasaaraha ka soo gaara weerarada ay la beegsadaan ururka Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana weerarkaasi uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkii aynu soo dhaafnay lala beegsado ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana looga dilo tiro gaaraysa ilaa 12 askari. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctorayso Fawziyo Abikar Nuur, iyo wafdi heer caalami ah oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana wafdigani halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga WHO waxaa hogaaminayey Doctor Axmed Almandari oo ah agaasimaha xafiiska madaqada Bariga Afrika ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wafdiga ayaa lagu wadaa in ay u kuurgalaan xaaladda caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la filayo in ay sidoo kale kulamo la qaataan mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay kala hadli lahaayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee ka socda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii dawooyinka iyo caafimaadka loo gaarsiin lahaa goobaha ay maamulayaan ururka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaana la filayaa in maalmaha soo socda ay kusii sugnaan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona kulamo kala gedisan loo qaadan doona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in inta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ay u kuurgeli doonaan xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay bixin doonaan howlo lagu dardargelinayo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada caafimaad deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada miyiga.
Durugsan ama goobaha ay maamulayaan ururka Al-Shabaab. Waxay sheegtay in qorshahoodu uu yahay sidii markaasi gobolada oo dhan looga hirgelin lahaa adeeg caafimaad oo hufan, islamarkaana ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaana wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintani ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegeen inay booqan doonaan qaar kale oo ka mid a maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay u kuurgeli doonaan xaaladda caafimaad ee dhammaan gobolada Soomaaliya, iyadoona hay-adda WHO ee Qaramada Midoobay ay wado qorshe markaasi loogu kuurgelayo iyo baahiyaha dhinaca caafimaadka ee looga sugan yahay gobolada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la filayo in mas-uuliyiintani ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay markaasi xarumo kumeel gaara ka furi doonaan magaalada Baydhabo iyo qaar kale oo ka mid a caasimadaha dowlad goboleedyada, si hay-adda caafimaadka adduunka ay kaga shaqayso gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hirgeliso adeegyada caafimaad ee ay bixiso hay-addaasi. Waxaana ay sheegeen in arrimahaas oo idil ay la kaashan doonaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.